Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabadda odayaal meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hori Axmed Hori. Waxaan ku sugannahay xafiiska guud ee Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta barnaamij gaar ah oo hal sano oo xafiiska uu fadhiyo aan ku wareysani doonaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxan. Wasiirka waxaynu weydiin doonaa su-aalo kala duwan oo shaqada dalka uu hayo iyo haatan mashaariicda dalka ka socda, sidoo kale arrimo siyaasiya oo isaga si gaara u khuseeya. Wasiir, marka hore Horn Cable TV kusoo dhawo, waqtigaagana aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Ugu horeyn, Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland, waa kuma horta dadka? Bal dadka isbar.
Waa Doctor Axmed Aadan Buuxane, waa dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waa qof aqoon-yahana, waa qof wax ka bartay culimmada iyo cilmiga diiniga ah, waa qof kusoo shaqeeyey muddo badan waxaa loo yaqaano ixsaanka iyo kaalmada iyo humanitarianka iyo bulshada wax la taro. Intaan garanayo waa ninkaa miskiinka ahay dee iminkana madaxweynuhu sanadkaa usoo magacaabay inuu noqdo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Wasiir, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa ugu mudan waxa weeyaan de kolley waraysigiina gudagalaynaa. Wasaaradda hadda waxaad joogtaa muddo hal sano ah, meel baad ugu timiday oo ay maalintii wasaaraddu taagnayd, maantana meel bay maraysaa, adiga og. Bal wasaaradda xog guud naga sii sanadkaa halkaad ugu timiday iyo halka maanta ay taaganta.
Wasaaraddu sida caadiga ah markii laga soo magacaabay, horta anoon u shaqayn xukuumad weligay oo ahaa uun haddaan dhakhtarnimo xataa ugu shaqeeyey madaxdii hore qaranka, dee waxaan iska ahaa nin dhakhtarnimo ku shaqaynayay, laakiin xafiis dowladeed oo maamulkeeda iyo brotokoolkeeda iyo nidaamkeeda lama aanan la wareegin. Marka runtii waxaan odhan karaa sanadkaa mar aniga waxbarasho ii ahaa oo aqoon badan oo iga maqnayd baan qaatay. Mar waxaan leeyahay khibraddaydii hore baan la isticmaalay oo wax badan baan hagaajiyey. Wasaaraddu runtii wasaaradda halbowle u ahaa Qaranka Somaliland, oo wasaaradaha qorsheyntu inta badan waa wasaaradaha halbowlahay ku jirtaa. Inta badan waxay ka samaysaa horumarinta dhaqaalaha dalalka bay ka shaqaysaa. Marka waa hay'adda ururisa ama qorshaysa wax alle waxa talo ah iyo dalku siduu sii ekaan doono mustaqbalka soo socda. Marka iyadiyo lagu tashanayo hantida iyo dalku wuxuu haysto marka hore iyo wixii adduunyada laga heli karayo. Markaan imiday waxaan odhan karaa si ay wax u dhaceenba waxay iska ahayd hay'ado badan oo adduunyada ah ayaa qufulna. Waxaa Ilaahay mahadiya mashaariicda ugu xoog badan maanta Somaliland ka socda oo uu ka mid yahay mashruuca Bangiga Adduunku, in bishii aan imiday Juulay 7deedii ayaan la wareegay xilka, in waktigaa aan la wareegay xilka uu bilaabmay mashruucaasi. Ilahay mahadii baa iskale, Ilahay mahadda Ilahay baa iskale. Raganimo iyo garaad kuma keenin, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa uun bay ku timiday. Taasi way noo hirgashay. Mashaariicdaas bangigu markay bilaabmeenna 7 mashruuc oo waaweyn baa ka dambeeyey, albaabkaas noo furmay. Ilaa imikadan mashruuca loo yaqaano Biyoole ama Barwaaqo imika loo bixiyey waa mashruuca ugu horeeya ee mashaariicda dhulweynaha magaca Soomaalida guud ahaan Somaliland khaas buu u yahay.
Marka Bangiga Adduunka iyo Jamhuuriyadda Somaliland toos ugu xidhan. Marka halkaa dadka u caddee, halkaa dadka u caddee. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si toosa ula macaamushaa Bangiga Adduunka ee deeqaha dadka Soomaaliyeed ee gees ku dhaqan siiyey iyaduna gaar.
Waxaa jiray markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya guud ahaan waxay ahayd waxa la yidhaahdo kumeel gaadh. Markii loo aqoonsaday dowlad federaal ah Oo xuquuq ku leh adduunyada. Runtii madaxdii joogtay, gaar ahaan xukuumaddii ugu dambeysay ee Farmaajo, waxay sameeyeen inay wax waliba lagu cadaadiyaan. Ilaahay awooddii, dood way cuslayd. Ama mashruuca Barwaaqo kale ama Biyoole wuxuu bilaabmay 2019-kii. Iskhilaaf xoog laa jiray markaa oo ahaa adduunyadu ha ogaato anagu kama mid nihin dowladda Federaalka Soomaaliya. Arrinkaa waa la isla fahmi waayey. Dowladda Somaliland gaar buu uga joogtay arrintaas. Aduu dhiil dheer ka bacdi, Ilahay wuxuu kusoo beegay waqtiga anagoo meesha imiday oo ay aqbaleen inay bangigu uu la dhaqmo Soomaaliya iyo Somaliland laba dowladood oo kala duwan. Marka maadaama iyaguna ay ka weecan karin shuruucda adduunyada ee ictiraafka ah, waxay sameeyeen, waxay la galeen itifaaqiyad Soomaaliya, annagana waxayna la galeen itifaaqiyad. Deedna wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda ee Somaliland oo bangiga u dhexeeyo baa itifaaqa kala qortay in gaar loo tacaamulo, nidaamka iyaguna uu gaar yahay.
Marka dowladnimada Somaliland aad iyo aad. Marka dowladnimada Somaliland saasay u qaadataa wixii.
4 sannadood baa la isla fahmi lahaa, laakiin markii dambe waa waa laga heshiiyey.
Waa isla
Marka mashaariicda aan la kulmay iyo ka shaqaysiinta hay-adaha adduunyada iyo isfahamkooda, kolley ishaa macalina odhan maayo albaabo badan baan furay iyo waxbaan garaacay odhan maayo, laakiin dhaqaaq badan oo sameynay runtii tii aan joogay ka suko waxbarashada iyo dhaqaajinta mashaariicda, xiriirka aan la sameynay adduunyada, furfurnaanta aan furnay iyo annaga oo runtii adeegsanay aqoon-yahan aad u fara badan, dhaqaaqa fara badan sameynay waxay keentay runtii in soo jeesi badan adduunyadu ay samayso, iyadoo duruufo badan runtii lagu xeeran yihiin la soo jeesto. Waqti aan idhaahdo waxaasaanu sameyno ku faanana sheegan mayno in badan, laakiin waxaan leenahay maanta ka wanaagsan wixii shalay lagu jiray.
Waa marka loo eego hay-adaha iyo xiriirka iyo saad u soo celiseen dadkii la shaqeeyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Tusaaladan ku siiyo waxaa ka mid ah dhammaan hay-adaha UN oo kale waxaan u sameynay muftaax gaar oo isticmaalaan iyo guddi bay leeyihiin maamula. Markaan u baahno kulankoodina wada meel baan kala wada xiriirnaa. Hay-adaha internationalka ah ee dalkay noo jooga dhammaan waxay leeyihiin iyaguna consortium ama meel kulan bay leeyihiin gaara oonu kala xidhiidhno. Hay-adaha islaamiga ah iyo carabtu waxay leeyihiin guddi gaaray leeyihiin oon kala xidhiidhno. Waxay leeyihiin hay-adaha NGO-yada iyo dalka joogana waxay leeyihiin xiriir gaaray leeyihiin. Runtii marka runtii waqti culus bay nagu qaadan jirtay waqtigii hore, laakiin hadda waxaa laga yaabaa inaad hal email dhammaan kulan dhaqsaa aad ku dalbi karto, dhammaan ku iman karaan xisaabtankooda, waxqabadkooda, waxay mashaariic soo wadaan, waxay wadi jireen, shirarkooda. Runtii marka waxaad umalaysaa inaanu saa sameyno. Sidoo oo kale waxaan leenahay xiriir joogto ah wadamada Somaliland kaalmeeya, gaar ahaan afar wadan oo aada u culus oo Ingiriiska, Holland, nimanka la yidhaahdo Denmark iyo Norway, oo sameeyey sanduuqa horumarinta Somaliland. Afartaa war SDF ta sameeyey. Afartaa wadan iyagu waxay leeyihiin horumar dheeraada. Waxaanu kale ku guuleysanay inaanu soo xirigelino wadamada Finland, aan soo xirigelino wadamada Sweden. Sidoo oo kale kulankii ugu wanaagsanaa in la qaadanay wakiilka USAID oo runtii ahaa markii koowaad uu Somaliland yimaado, oonu kulan aada u dheer qaadanay, isla fahmanana inay tallaabo qaadan, rajana aan ka qabno isbeddel degdegay inuu ku yimaado xiriirka Somaliland iyo Maraykanka oo wax weyn ay qabsoomi doonaan.
Oo dhinaca hay'adda gargaarka biniaadantinimada USAID.
USAID ku ay wadaan.
Aad iyo aad iyo wasiir, taasi waa intii dee xafiiska aad joogtay waxyaabihii qabsamay iyo hawsha socotay. Dalka waxaa ka socda mashaariic badan. Waxaa hogaamiya mashruuca la yidhaahdo mashruuca horumarinta qaranka ee loo yaqaano NDP 3. Marka mashruucan NDP 3-ga loo yaqaano, dadku waxay yidhahdeen xogo badan lagama hayo. Bal waxa uu yahay fogaskiisa, sida loogu shaqeeyo, bal isagana ummadda fahansiin.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, mashruucaasi wuxuu ku shaqeeyaa, wuxuu ahaa waa balaan ama qorshe loo sameynayo dalka oo dhan. Qorshaha dalka loo sameynaya runtii wuxuu qaataa shantii sanaba mar. Wasaaradda qorsheyntana wakiil ka ah oo samaysa. Waxaa laga soo bilaabaa dee Somaliland intay jirtayba waa la dadaalayay.
Laakiin National Development Plan qoran oo habaysan oo 5 sanadla ah wuxuu soo bilaabmay 2012-kii. Waxaa la odhan karaa wasiir Sacad Cali Shire ayaa runtii soo bilaabay, qof khibrad iyo aqoon dheeraada u leh waxyaala fara badan oo nolosheenna ah, dalkana wax badan u qabtay. Itifaaqaas laakiin waxa uu soo bilaabmay dowladdii Udub dhammaadkeedii, wasiirkii la odhan jiray Axmed Xaaji Daahir iyo Cali Sanyare ayaa iskaga dambeeyey oo soo diyaariyey isagoo sanadla ah ay soo diyaariyeen.
Ayaa isaga dambeeyey. Oo shanta sano ahayd.
Aan shanta lahayn. Laakiin mashruucan u dambeeyey wuxuu ahaa, waxayna ahayd sheekadu, maadaama hay'adaha adduunyada iyo wadamadu ay kaalmo ina siiyaan, haddayba dee markaan baahana dee in laynaga daayo waxyaalaha humanitarianka, baahida bini'aadanka iyo kaalmooyinka degdega ee emergencies-ka iyo dadka baahan iyo qaxoontiyada iyo IDP-yada soo qaxay iyo ku soo barakacayaasha, waxyaala noocaas waqti badan laynaga qaadi jiray. Waxay keentay taasi marka in nidaamka horumarinta dalku uu khalkhalo. Waxay keentay marka hay'adduna iska timaado ay tirahdo: waxaan dhisayaa iskuul, waxaan dhisayaa madrasad, waxaan dhisayaa maxaa la yidhahdaa, ceel. Deed waxaa laga yaabaa meel aan loogu talagelin ama aanuba in wax laga qabta. Marka qorshe wuxuu ahaa Somaliland inay dib iskugu noqoto oo iyadu samaysto qorshaheeda oo ay priority iyo mudnaan ay samayso, oy kawa soo qaado gobollada dalkoo dhanba la maro, gobol kasta la og yahay baahida uu qabo intuu leeg tahay. Dabadeedna markay hay'aduhu yimaadaan la hago oo la yidhahdo: halkaas noo geliya mashruuca, kaa geliya mashruuca, kaa geliya mashruuca, si aan laiskugu duldhicin mashaariicdii oo coordination ama loo sameeyo, hagid loo sameeyo iyo maarayn loogu sameeyo. Marka markaanu fikraddaa la keenay, haddana waddamadaas baa waxay iyaguna ra'yi la yimaadeen ah: war hantida aan siino, qorshahan wanaagsan soo dejista, aniguna aan idin horumarsiino. Marka labaa isku beegmay: in la yidhaahdo NDP 3 ha la sameeyo, NDP ha la sameeyo oo 1 iyo 2 iyo 3 kii tiri saddexaad umaynaya, iyo in la yidhaahdo aan samayno sanduuqa horumarinta Somaliland. Labadaa mashruuc markaas soo bilaabmeen labaduba, dowladahana inay gaar wax u bixiyaan, annaguna kii dalka lagu hagayay wasaaraddu ee dejiso, kan sanduuqana anagu aanu madax ka noqono, si aanu maanta wixii aan qorsheynay kolba aanu sida dhulkaa dowladood baahiyaha aasaasiga culus aan wada qabno. Marka NDP 3-gu sidiisa, NDP 3-ga markaan qornay annagu, waxaa la odhan karaa waxaa naga horreeyey kii la qoray 12-kii ilaa 17-kii, kii 17-kii ilaa 22-kii, kan iminka aan qornay oo kii 23-ka ilaa 27-ka weeyaan aan qornay, shantaas sannadood socon doona weeyaan. Marka NDP-ga waxa la yidhahdaa waa National Development Plankii horumarinta. Maxaan sameynaynaa? Deedna design baa la sameeyaa, waxaa la isugu yeedhaa experts baa la isugu yeedhaa, waxaana loo yeedhaa khuburadaas. Marka la isugu yeedho, waxaa loo yeedhaa wakiilo ka socda dhammaan hay'adaha qaranka oo dhanba, dhammaan baa loo yeedhaa, gaar ahaan wasaaradaha, hay'adaha maamulka ee dalka ku jira, wakaaladaha, wixii ku jira dhanba, dhammaan baa loo yeedhaa.
Civil society.
Shacbi weynahana, tujaarta iyo ganacsatada qayb ka mid ah ayaa laga qayb gelayaa. Deedna raggaasi ama hablaha ama ragga dumarkaas ku jira guddigaasi waxay aada ugu fikiraan muddo dheer: maxaa mustaqbal doonaynaa? Dabadeedna sanadkan waxaan ugu qorshahaygu ahaa fikirka horumarinta qaranka ee loo yaqaano 2030-ka ee uu soo jeediyey madaxweynaha qaranku, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna ahaa qorshahaasi inaynu gaadhno 2030-ka dal degan nabadgelye ahaan, horumar waarana gaadhay intii la awoodi karay, isku filaansho dhaqaale la awoodo intii la gaadhi karay. Marka albaabkaasi aanu sii furno, annagu aanu sii furno, waxaanu ku khasbay marka inaan qorshaha dejinno maxaa la gaadhi karaa. Dabadeedna waa maxay? Waxaan u yeedhnay qoladii productionka loo yaqaano oo wax soo saarka. Waxaa ka mid ah qolada la yidhaahdo xanaanada xoolaha, waxaa ka mid ah qolada loo yaqaano kalluumaysiga. Marka wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga galaysa meesha, wasaaraddii beeraha soo galaysa, deedna waxaa soo galaysa iyo waxaas soo galaya.
Aad iyo qiimihii.
Labadaa qolo markay soo galaan, haddana qaabkii loo samayn lahaa. Waxaa soo galaya ugu dambeyn qolada loo yaqaano climate change, oo isagu wuxuu noqonayaa dhexdhexaad, oo waxaa la dhahaa wuxuu ku dhacaa goob kastaba ayuu ku dhacaya. Oo climate change waad arkaysaa, Abu waxaa imanaya abaaraa imanaya, wax isdaba jooga inagu dhacay iminka. Macnii waqtigii roobka aan helaynay waqti ka duwan baan helnaa. Hadduu yaraan jiray iyo hadduu badnaan jiray wuu soo wada bedelay dhammaanba. Waxaa laga yaabaa inagoo roobkii maalin da'ayay markii hore inuu koobnaa, inuu kan da'aya maanta ka bato ama ka yaraado.
Waxaa laga yaabaa waqtigii beeraha la qodanayay in laga khaldamay, waqtigii dadka, yani runtii duruufo badan bayna soo mari jiray.
Idinku majaladii waxaad diyaariseen marka weelkii
dalka lagu dhaqaajin lahaa, infrastructure kaloo ka hadlaynaa. Kaba soo qaad baahida dalku uu qabo, dekeda inuu yeesho, dariiqyo inuu yeesho, madaara inuu yeesho iyo airporto inuu yeesho, koridooro waaweyn oo maalan adduunyada waddamada jaarka aan kula xidhiidhno oo ganacsigu isdhex mari karayo, inaan intaa diyaar warshadihii, energygii iyo kooraankii, macnaa waxa oo dhan baa khubarada ka fikiraysaa. Dabeedna khubaradaas waxay qorsheynaysaa marka haddana sanad walbaba maxaa la fulin karaa shanta sano socota. Marka shantii sano oo sanad sanad loo kala googooyey iyo shantii sano wada socota haddana waa in la keenaa. Marka 5 sano balaan ah oo haddana sanad kastana balaankiisa gaarka ah uu sii leeyahay, oo haddana sida ay tahay gobol kastana balaankiisa gaarkaa sii leeyahay, haddana wasaarad kastana balaankeeda gaarka ah ee sanadlaha iyo shan sanadlaha ay leedahay. Waa shaqo aada u culus runtii.
Laakiin dalkiiba hal meel ka dhaqaaqaya.
Hal dalku marka inuu meel ka dhaqaaqo way qorshahayo inuu dalku Uuna qabanin ee meel qorshaysan oo nidaam laga wada dhaqaaqa markaa.
Oo qofba wuxuu jecel yahay una qaban karin.
Marka khubaradaas ama waxay tegeen markii ugu horreysay gobolladii degmooyinka bay tegeen.
Wax leexii baahi.
Gobol kasta waxay soo qoreen baahidiisa iyo degmo kastaba waxay u baahan tahay iyo waxaan horumarin ka samaynayno. Qolaa dariiqa ugu horreeya, degmooyinka qaarkood baa dariiqada u horeeyaan degmooyinka, inkastoo dalkuba baahi badan dariiqyo u qabo. Degmooyin badan baa biyuhu horeeyaan, degmooyin baa wax soo saarka beeruhu horeeyaan, degmo yacni degmo xoolihii, waxbarashadii, degmo kastaba priority bay leedahay, baahidii bay leedahay. Iyadoo markaa haddana bari iyo galbeed anagu aanay inoo kala socnayn. Dabeedna meel baa iskugu wada keenay markaa, meel baa iskugu wada keenay, dabeedna qorshe dhamaystiran. Marka imika qorshahani waxaan udaa grass rootkii ama halkii hoosaan kasoo bilownay. Awalkii waxaa laga yaabaa xafiisku in laga qori jiray wixii la doono, laakiin waxaan kasoo bilownay anagu imika deegaankii hoose waan ka soo qaadnay, waxaan keennay national baan keennay, haddana nationalka dib looga qaybiyey haddana wixii. Dabeedna waxaan sameynaa marka sanad kasta haddana anagoo go'aamadaa qaadanay haddana yaa lagala xiriirayaa. For example, qorshaha iyagu waxa weeyaan in la fuliyo 2 bilyan iyo 500, 2.5 bilyan, 2 milyan bilyan iyo 500 oo milyan weeyaan lacagta intaa leeg. Marka qorshe wuxuu naga yahay annaga markaa inaanu samayno 5 sano gudaheed oo markaa kooraankii leh oo dariiq leh oo biyo leh oo waxbarasho leh Oo beera leh, wax kasta leh inaanu samayno oo horumarkii warshada aan ka qayb.
oo beero leh. aad iyo Aad iyo.
Marka intaa oo dhan markaan dhigno, waxaan samaynay inaanu wixii kala jejebinay oonu kala bandhigayno hay'adihii dowladda iyo budgetkii dowladda Somaliland wixii lagu qorayey, kaalmooyinkii adduunyadii noogu yiminay wixii lagu qorayey, iyo waa wixii la kala qaybsadee. Maxaa la yidhahdaa, ganacsatadeenna iyo hantiilayaasheenu qaybtii qaadanayeen, ugu dambaynna investorska ama maalgashayaasha dibaddu waxay qaadayeen. Intaa marka laisku keeno marka ayaynu marka dhaqaajinaynaa. Marka ka soo qaad, aniga waxaa noogu horreeyey oo priority aan saarnay biyaha. For example, biyihii marka laba nooc bay noqonayaan. Mar waxay noqonayaan biyaha magaalooyinka, waayo magaalooyinkii waxaa ku nool malaayiin iyo boqolaal kun oo bini aadana. Iminka Hargeysa oo kaleento, Hargeysa oo kale waxaa ku nool, cabirka iyaga anigu intaan haysanaa saxda ah aan cabirno waa 1.5 ama 1,500,000 baa ku nool. Dadka qaarkood way ka yaryaraan, 1,200,000 bay yidhahdaan, qaarkood way ka badiyaan, laakiin intaasaanu ku cabirnaa. Cabirkaas biyaha ay u baahan yihiin intuu noqonayaa marka hal source bay haystaan oo ah meesha loo yaqaano waqooyiga Hargeysa, Geed Deeble. Geed Deeble haystaan. Marka isku darka in Geed Deeble biyihii laga soo qaado oo 1,500,000 ee bini aadana ku nool magaalada Hargeysa biyo nadiifa oo mataqaan la siiyo oo la gaarsiiyo, oo systemkii dowladdii Soomaaliya hore ay u dhisaan garaysay biyaha Hargeysana ay ku salaysan wax ka yar 100,000 oo qof, in wax alla waxaa pipe iyo nidaam iyo wax ku jira dhammaan la bedelo oo la sameeyo wax pipes waaweyn oo milyuun bini aadana quudin kara, waxay noqonaysaa hawl badan. For example, taangiga weyne kaydka ku yaala Geed Deeble, tuumbada ka soo qaada biyaha waa 25 kilomitr, diameterkeeduna waa 600 oo millimitr. Macnay si intay noqonayso waad garan kartaa.
Qof baa dhex mari kara.
Marka culayska intaa leeg baa soo kordhay oo in la marka soo qaad magaaladii Buuram oo kale, magaaladii Gabiley oo kale, markaa maxaad samaynaysaa? Ma ceel baad qodaysaa? Ma biyaad xidhaysaa? Ma waa isku daraysaa?
Runtii waxaan u baahannahay shaqo badan runtii. Marka balaankaasi aad buu noogu cuslaa, madax weerar badan buu nagu qabtay. Waxaase Ilaahay mahadiiya waktigii loogu talagalay ka yar inaan ku soo saarnay, soo bandhignay, qarankuna si fiican oo sharaf leh iyo soo dhoweyn karaamale uu naga aqbalay, dadweynihii aanu qornay qudhadoodu ay naga aqbaleen. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa kii hirgala inuu noo noqdo, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Marka mashruuca NDP tirigu waa noocaas.
Waa noocaa.
Okay. Waay, su-aasha ku xigtaa waxa ay tahay, wasiir, oo aan ku weydiinaynaa, mashruuca SDF waa mashruuca ugu weyna haatan dalka ka jira, waana mashaariicda ugu xooga badan. Waxay dadku yidhaahdaan inta badan xogtiisa isagana lama soo bandhigo, lama idhaa waxaasu hagaya halkaa halkaasu maraya. Bal sababta xogtiisa hoos loogu dhigayo ummadda ma u sheegi kartaa maanta?
Waa mashruuca SDF, waa sanduuqa horumarinta Somaliland. Afartaa waddan aan kuu sheegay, Ingiriiska, Norway, Denmark iyo Holland ayaa runtii naga kaalmeeya. Waana mashruuc aad u ballaaran runtii. Waxaan qarinaa meesha kuma jiraanba, waayo waxyaalaha ka fulin waxaa kamid ah, waxaan soo tirin karaa deg deg imika min bari ilaa galbeed. Kasoo bilow Laascaanood, isbitaalkii weynaa ee Laascaanood oo 1.7 milyan nagaga baxday waxaan ka dhisnay SDF baan ka dhisnay. Wuxuuna ahaa isbitaalka ugu qurux badan uguna wanaagsan, weliba qalabka ugu fiicanna aan dhignay. Hargeysa oo ay ku nool yihiin milyuunkaa qofi ma haystaan qalabka halkaa yaalla. Laascaanood geynay. Sida oo kale mashruucaas waxaan ka dhisnay isbitaalka guud ee Ceerigaabo oo isla sidaas leeg, yani horumarka uu gaadho. Waa labada isbitaal ay yaaleen mashiinada DNA da lagu baadho ee noo yaa Somaliland gudaheeda noo yaaleen. Wax yani qalabka yaalay, sophisticated machines baa yaalay. Taasi waa taas. Waxaan ka dhisnay iskuulkii Dayaxa Ceerigaabaan ka dhisnay oo boardingka taariikhda lahaa, si outstanding quruxdiisa aad yaabto iyo qalabayntiisii wixiisaan ka samaynay. Mashruuca loo yaqaano Maydh, dekadda Maydh ee xooluhu ka dhoofaan imika bilaabantay, oo weliba imikadan kasoo anaha kasoo jira xadhigga, iminkana waan wadnaa weliba qurxinteedii iyo dariiqii isku xidhiyey Ceerigaabo iyo dekadda Maydh aan furi doono haddii la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa dooxada Aroori oo kale oo aanu ka samaynay seere aada u weyn, oo runtii seeraha culays kasta ha naga qaato, laakiin markii aanu hawshaa fulinay sanadkii dhowaa eenu baqaynay, abaaraha ka baqaynay, culayskiina haystay, waxaa lagu bax waxaa galay 1,300,000 oo neef baa galay oo kala duwan, oo lo iyo geel iyo ari leh, ariga hau bato. Dhulkaasoo lagu badbaaday, aad baa loogu badbaaday runtii seerahaas. Waxaa laga yaabaa markii hore lama fahamsanayn, resistance baan kala kulanay iyo diid baan kala kulanay shacbiga. Waxaa laga yaabaa in loo arkay la qaadan dhulka, laakiin markii la arkay qiimaha uu leeyahay imika, dalabaad baa ka mid ah gobollada kale oo dhanba oo odhanaya gobol walba leeyahay waxaan doonay. Waxaa ka mid ah imika Ood Weyn oo kale taan ka wadna horumarinta beeraha oo aad u wanaagsan. Waxaa ka mid ah mashruuca isku xidha dariiqa weyn ee isku xidhaa Burco ilaa iyo Berbera, oon doonayno inaanu dariiqa weyneyno. Afartii biriija u dhexeeyey Burco iyo Sheekh iminka waan hagaajinay, dariiqana waan hagaajinay. 68 kilomitr baan hagaajinay, waan wadnaa. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkii labada sane socotana aan ku dhammaystirno ilaa Berbera aan gaarsiino haddii Ilaahay nagu nabadaayo. Waxaa ka mid ah biyaha Hargeysa oo SDF ta ahayd qolada koowaad ee qaybta ka qayb qaadatay, inkasta oo mashruuca horumarinta Jarmalka KfW la yidhaahdo uu isna soo galay mar dambe, si fiican wuxuu qabtay isaguna, oo iminka ah qaybintii. Iminka sourcekii biyaha waa la keenay Hargeysa, laakiin qaybintii, waayo nidaamkii hore ee biyuhu waxay ku ekaayeen meele dhexe oo magaalada oo keliya, laakiin in magaaladii saa u fiday ee bare iyo galbeed iyo koonfurba u fiday iyo waqooyiba in dib loo gaarsiiyo biyihii oo la wado imika.
Waad shaqadaas U wadaa.
Marka imika kaas shirkad Shiina ah ayaan siinay contractka siinay, way wadaa gebagabadii. Marka taangiyo badan baa la taagi doonaa, ilaa waxaa la taagi doonaa meeshii la oran jiray Barhka iyo maxaa la yidhahdaa dariiqa airportka dhinaciisa iyo meelo badan baa ka taagi doonaa.
Marka Hargeysa Sanadka soo socda biyo looga warwari maayo weli warka.
Taangiyo waaweyn. Ilaahay Waxaan rajo weyn ka qabnaa. Iminkana waxaan soo goynay inaanu soo kordhino saddex ceeloo dheeraada oonu ka qayb doonno ilaa soonka Horehaadle ilaa iyo Geedeble. Ku darkaa faraha badanaan wadnaa. Rajo waxaan ka qabnaa biyaha Hargeysa in la gaari doono. Waxaa ka mid a mashruuca la yidhaahdo biyaha Boorama oo runtii Biyo ballaarinta galbeedka Boorama oo runtii saddex ceel la qoday, saddexna iminka aanu soo approve garayno la qodi doono.
Biyo ballaarinta galbeed.
Mashruuca qudhidiisu wuxuu leeyahay horumarin badan buu leeyahay.
Waxaa laga yaabaa lacag 5 milyan hadday ku baxday oo ilaa iyo 2 milyan oo damar u dambayso. Waxaan doonaynaa inaan isku xidhno biyihii bariga iyo biyihii galbeedka oo isku xidhmaan Boorama. Markay isku xidhmaan labadaa biyo isku yimaadaan, rajo weyn baa qabnaa. Biyaha Afreega laga soo bilaaba iminka. Waa naga soo saarna haya, waa naga soo saarna iminka taankiga soo saarnay.
Marka waa fikirkii madaxweyne ahaa Boorama iyona biyo beeli.
Biyo yaan la beelan oo runtii welwel badan baa madaxweynaha ka hayay. Laakiin hadda rajadaan qabno, waayo markii hore sahan dheeroo sameynay baanu ku ogaanay in biyaha galbeedku ay wanaagsan yihiin. Lama aamin markii hore, manu aaminsanayn, waayo sahamadii horeen haynay dokumentkoodu wuu yaraa, tallaabaduna waa yarid. Laakiin iminka markaanu hawshaa galnay, aquiferka biyaha fadhiya galbeedka Boorama aad ba u weyn yihiin. Rajaan ka qabnaa inaan ballaarin karno weliba.
Goobaha sidaa iminkaad sheegaysa laga fuliyo mashruuca, dadku waxay idhahdaan waa la kala badsadaa. Idinku sidee baad, adigoo dee wixii balaankii iyo qorshihii wasiirka gacanta ku hayaa, sidee baa loogu qiimeeyaa horta in meel wax laga qabto?
Galbeed ilaa bari, waqooyi ilaa koonfur, deegaanka Somaliland, jamhuuriyad ahaanta intaan qabannay meel ka qaday ma jirto. Sool xaqiidii way ka heshay, way ka heshay. Yani meel walba waxa u bannay, waxa u dhibaataysnayd labada boodhin ee Sool iyo Sanaag. Aqoonta runtii waxaa odhan kartaa inay gobollada Somaliland ka harsanaayeen, waanu kordhinay. Caafimaadka oo kale, dekedaa Maydh oo gobollada bariga iyo kafakarsaad waan samaynay. Macnihii waa barigii, dhexdii waa Burco iyo Saaxil, waan samaynay. Oona kule dariiqa weyn isku xidhay.
Galbeedkiina waa idinka Hargeysa iyo halka.
Waa dariiq ganacsi oo sanadkii dhowaa 1,700,000 oo neef baa dul maray dariiqa ka aan wadna hadda. Hadda xoolihii loo waday laga dhoofinayay
Exactly.
Marka runtii way ku rafaadi jireen oo gawaarigoodu uu garaacmayay mogta ku xidhmayay, taasina xoolay dhibaateynay. Laakiin iminka si smoothly bay meel kasta u mareen runtii gawaaridii. Dariiqan kale aan ka wadno ma taqaannaa biyaha Hargeysa, adiga arkay isbeddel weyn baa ka muuqda. Ka Boorama oo kale, Ilaahay idinka August markay dhamaatay inay furnaa rajeynayna.
Wasiir, si kale aan ku weydiinaya, wasaaradda qorsheyntu mashaariicda dalka laga hirgeliyay iyadaa marka hore qorta, qaabaysa, u kala dhiibta hay'adaha iyo dowladaha. Sideed ku ogaataa, wasiir, oo aad waxaa ummadda aad u qortay ee ah mashruuca horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aad u taqaanaan NDP 3-ga inuu hirgala iyo inuu hirgelin, halkeed report ka hesha? Ma adaa taga? Ma cid baa soo gudbaysa? Sideed ku cadaynaysaa hawsha?
Runtii waxaa ku dhex jira isla buugga aan u qornay dalka, waxaa ku dhex jira guideline kamila oo la yidhaahdo M&E, monitoring and evaluation, oo qorshuu yahay oo ah dabagalkii iyo qiimeyntii si joogta ah marka loo sameeyo. Wasaaradduna waxay leedahay department dhan oo M&E ga ah bay leedahay. Sidaa awgeed departmentkaasi ma fadhiisto, shaqadaasuu ka shaqeeyaa. Goob kasta waxay qabanaysaa la soo report gareeyaa, documentation baan ka duubnaa. Mashruuc kasta markuu bilaabmayo ilaa intuu ka dhammaanayo documentation baan u sameynaa. Waxaa dul joogaa M&E baa dul jooga, annagaa dul joogna, kormeer sameynaa. Maamulada waddamada kaalmada bixiyana saasaan ku dul joognaa. Marka waan tagnaa, waan ka soo noqonnaa, waan tagnaa, waan ka soo noqonnaa, laakiin guideline-ka noo qoran iyo waxaan ku dul joognaa mar kastaba waaxdaa ka mid ah agaasinka waaxyaha wasaaradda qorsheynta qaranka.
Marka saasaad xogta ku heshaa.
M&E-ga saas xogta ku.
Wasiir, sidoo kale waxaa jirta oo dee hal sano aad wasaaradda iminka joogtay, waxqabadyo kala duwanna waa samayseen. Waxqabadkaas maxaad ku tilmaami lahayd marka loo eego dhinaca deegaanka aad ka soo jeeda gobolka Awdal?
Wallaahi dee Horta wasiir qaran wuxuu fuliyaa waa tala qaran.
Adigoo dee wasiir qarana marka koobaad.
Marka waxaan ku dhaqaaqnaana waa baahida qaranka oo dhan baa la buuxiyaa. Laakiin gobolka Awdal runtii mashruuca biyaha dibdhac badan baa ku dhacay. Dadaalkii waxaan gelin ugu xoojinay in aad loo soo dejiyo. Waxaa ka mid ahaa mashiinada, qalabkii wax lagu qabanay. Yani culayskan haysta waxaa ka mid ah mashiinkaa dalbanaysaa. Markaad dalbato mashiinkaa dalbanay eed u dub adduunka ama Shiinaha ka dalbato ama Yurub ka dalbato, waxa weeye waa in mashiinka la sameeyo, hortaada lagu sameynaya. Marka mashiinka la dhammaystiro, haddana waa in la tijaabiyaa muddo. Marka muddada la tijaabiyo ayaa lagu soo raray, haddana shipmentkii raridii iyo ilaa uu ka soo gaaray dalkaagii baa imanaysa. Galbeedka marka way noo fududahay oo berdhow waxaan ka soo iibsanay Spain, Ingiriiskaan qalab ka soo iibsanay, way noo fududaatay. Laakiin markii aanu ka dalbanay Shiinaha, culays badan baan dareennay. Waad ogtahoo dagaal dhaqaale xoog badan baa ka dhexeeyay intii koonfurku dhacay.
Ama Shiinaha iyo Maraykanka wax u dhexeeya, nidaamkii containerkii oo waxaa laga yaabaa qiimihiisu ahaa 2,000 3,000 baa waxaa laga yaabaa inuu dhowr iyo toban kun oo doolar tagay qiimihiisii, rarkiisii iyo soo qaadkiisii. Waxa oo dhan baa culayskaas soo kordhay. Markaa dhibdhac badan ayaa runtii supply chain baa supply chainkaas culays nagu keenay. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, qalabkii waanu keenay. Maanta Boorama furitaankii baa noo haray.
Dadka waxaad u sheegtaa halka uu marayo dariiqa iminka aad sheegayso ee Baki iyo Boorama isku xidhaya. Maxay tahay laakiin baahida xilligan kusoo beegteen dariiqa la sameeyo ku maraya?
Walaal Horriyow, dariiqa Baki waxay ahayd magaalada la odhan karo degaanka uu yaallo nimcada iyo raxmadda Ilaahay siiyey gobolka Awdal meesha ay taal ahayd, ama ha noqoto biyo ama beero ama macdan iyo wixii lami xoola wixii lamida. Dhulkaas wuu xidhnaa, buuraley buu ahaa, waayo buuro xoog badan baa ku iminka cabirka saxda markaan qaado Boorama Baki waa 16 kilomitir oo keliya cabirka saxda ee tooska ah.
Hadda maxaa dhisaysaa?
Laakiin buur waxaa ku beegan Ilaahay awooddeeda u dhigay, buurta Aloog la yidhaahdo iyo ta ku xidhan oon dee laba dhaafi karin. Taasi waxay keentay markaa inaanu buuraha jebinno oon jiirno. Awal waxaa la tegi jiray, waxaa la mari 37 kilomitir ilaa 39 kilomitir baa lagu tegi jiray oo waa lasoo wareegi jiray. Iminka laakiin buurtii baanu jebinay. Jebintaa buurta aan jebinay iyo dee culays nagu dhacay darteed, Ilaahay waa nagu guulaysiiyo, waxaan kusoo gabagabaynay 22 kilomitir iminka.
Ood kusoo duubtay?
Kusoo duubnay wixii dhanbaa.
Waay. Ujeedka laga leeyahay mashruucan waa maxay?
Waa in la gaadho dadka jooga reer Baki, loo helo access loogu tago oo waxan ay soo saaraan ee hantida bini aadan, xoololey, beeraley, macdan, dee in laga soo qaadi karo, in la geyn karo horumarkii, Oo suuqda ay helaan oo dhaqaaq ay samayn karaan.
oo suuqa si ay u helaan. Aad iyo Waay.
Intaa weeyaan.
Togdheer maxaad balaankii iyo qorshaha idinku jirood ka qabateen?
Iminka de waxa ka soco waa soo sheegnay oo anigaa sameynay seeraha Aroori, oo runtii waa dhul ku noo Berbera gobolka waxaan jeedaa Togdheer waa gobol xoolaad weeyaan. Kaa waan sameynay. Kalabaad wuxuu ahaa dariiqii isku xidhayay isaga iyo Saaxil.
Sanaag maxaad ka qabatay?
Sanaag anigii soo sheegay markii hore, waxaan ka qabanay dhakhtarka weyn baan ka dhisnay, waxaan ka dhisnay iskuulka Dayaxaan ka dhisnay, dariiqii baan wadnaa imika u dhexeeyey
Waa qorshe idinku Maydh iyo magaalada Hargeysa,
Maydh oo dariiq adag ah, weliba dariiq adag ah oo 80 kilomitir ah oo weliba buurtii Daala la marayo. Haddana inaan wadno, inaan sameynaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo. Ha.
Saaxil muxuu mashruuca horumarinta ama SDF ka qabatay?
SDF tu waxay ka qabatay Saaxil runtii dariiqaasaan hadda soo gaarsiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Iyo waxaa jira mashaariic ah kaalmaynta kalluumaysatada oo inaanu samayno, inaanu geynay qaboojiyaal xoog badan, inaanu shabaagta kalluumaysiga geynay, inaanu doonyihii geynay, intaasoo iyo tababaro badan inaan bixinay oo runtii inaan ku horumarino, ha ku sameynaa.
oo dadkii si ay u fahmaan si ay dadku u fahmaan. Aad iyo aad. Gobolka Maroodi Jeex maxaa sanduuqa SDF isagana?
Ha. SDF waa biyaha. Biyahan xooga saarnay. Hantida ugu badan aan bixinay waa biyaha weeyaan.
Marka inaad dadka caasimadda jooga ayaa go'aan Waay.
ay biyo helaan oo malyan markaasi biyo helaan.
Hore waxaad u ahayd nin ganacsada, xirfadla caafimaad, arrimaha bulshada ka shaqeeya. Waxaad soo gashay mandaqad siyaasad la yidhaahdo, hawl badan, dad badan ilaa ay ka hor iman karaan. Bal dadka dibadda ka jooga sidoo kale ganacsada ama xirfadla caafimaadha markuu baddaa soo dhex galo, xaalku waa sidee? Dadka war.
Wallaahi siyaasaddu way culus tahay, wax yar maaha. Ummadoo ku aaminsan, Soomaalidu sideedana waxay ka aaminsan tahay siyaasadda xumaan. Runtii waa la odhan karaa markaan cilmi ahaan u dhex galo madrasadaha ama iskuuliska oo fikirka adduunyadu soo martay, iskuulka ugu liita waa iskuulka loo yaqaano Machiavellianka, marka oo ah khiyaamo iyo isdabamarin iyo mamadow. Marka Soomaalidu nooca wanaagsanba malaha kamay baranba Siyaasaddu waa dadku badankoodu wax xun oo laga ordo oo qofka galaa uu xumaanaya bay u arkaan.
Waa siyaasadda.
Dad baa ila yaaba markaan xaadiro masaajidda yidhaahdo, oo weli maa tukataa? Qaar baa i weydiiya. Runtii waan yaabaa anoo muxaadaro dhegeysanayay maalin dhow qolay aragtay oo markaas oo kale masaajidda dhex fadhidaa weli.
Marka dadka badankooda waxaa fikrad xun bay ka haystaan, laakiin waxaa jirta nidaam siyaasadeed oo toosan oo saxsan oo ka diintuna ogoshahay, bini aadamku wax ku qaban karo. Waxay yidhaha "The honest is the best policy." Daacadnimadu waa siyaasadda ugu wanaagsan. Khiyaamo la'aan, xumaan la'aan, ceeb la'aan, isku dhufasho la'aan, inaad dariiqaa toos ku socoto. Laakiin waxaa hubanti ah, kursiga markaad fadhiisataba waxaad yeelanaysaa mucaarad, muxaafidna u jiri doonaa, laakiin mucaaradka qaylo badan. Waxaadna geyin baa la qorayaa, waxaadna geyin baa lagaa sheegayaa, intaa waa la dagaalamayaa, sabab alla sabada garo. Anu waxaan ku tilmaamaa uun waxaa jirta scarcity baa jirta oo yaraan kuraasta la fadhiyo, yaraan baa jirta iyo camal la'aan badan baa jirta. Taas waxay keenaysaa marka in la wada eego kuraasta siyaasiga ah. Taasaa keenaysa marka in buuq badan iyo qayla ay ka dhacdo.
Ganacsigii iyo hawlihii aad kusoo jirtay iyo xirfaddii caafimaadka.
Dee dhul qabow baan ku jirnay, dhul qabow baan ku jirnay oon ganacsanaynay, oo aad waxaad qabsatay iyo waxaas aad garanayso oo ixtiraam lagu hayay oo lagu jeclaa. Halkani waa loolan iyo tartan miran baad soo galaysaa. Marka runtii dee rag baa loo yahoo, dee loolanku waa loo dhashay. Laakiin haddana saait waxaan rajeynaynaa inaana siyaasadda noqon kuwii kusoo kordhiya khiyaamo, isdabamarin iyo ceeb. Runtii anigu social mediaha iyo waxaan xoog ma saaro. Kuwo i dhaleecaya waan arkaa, kuwo i ammaano waan arkaa. Labada waxaan leeyahay, adeer, waxaan mutaystay un baan ahay, soo maahan? Ammaanta badanna ma istaahilo, ceebta badan sheegaysaana maba geeyaba. Dee wax kaloo idhahda garan maayo.
Aad baad umahadsantahay, wasiir. Dee siyaasaddu way isjijiid badan too adigaa sheegaya. Waxa la kala riixanayna waa kursiga. Qof markuu dibadda joogo waa qof iska normal ah, caadiyo bulshada ku dhex nool. Sidaadana xirfadliya ganacsi markuu ku jirana dee waa qof marna markuu ganacsi ku jira isagay bulshada u baahan tahay, mar kaloo caafimaadka markuu ku jirana dee waxbarasho hadday tihi, hadday dadkii shaqayntoodii, hadday caafimaadkii iyo cudurrada dadka ka ilaalin, labadiiba aduu laba xirfadood oo aad ayaad ku soo jirtay. Siyaasad baad soo gashay. Warar hoose waxay sheegayaan adigiyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka waxaad tihiin isku deegaan hoose, haddana aragtida siyaasiga eed ku maamushaan deegaankiina, adna waxaa la dhahaa aragti baad qabtaa, isna aragti buu qabaa. Bal arrintaa bulshada u bayaamiyo, muxuu yahay waxa idiin dhexeeya adiga madaxweyne?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan kusoo biiray xukuumad, xukuumaddaana qalin baa laygu qoray. Cidda loo doortayna waa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Kursi doorasho bay ku soo baxeen. Iyaga waktiga doorashada ka dhammaado, doorashada laga helo, kuraasta laga helo mooyaane, iyaga lama bedelayo, way joogayaan. Waxaan ku khasbanahay markaan ahay qof la magacaabay oo ah shaqaalahoodii iyo waxay u dursadaan inaan qabto, inaan adeeco, ka dambeeyo, shaqadana siday u doonaan ama u dalbadaan aan u qabto. Soo ma arkaysid? Saas awgeed abuurkayga anigu qofka iga weyna waan ixtiraamaa. Dee madax qaran oo doorasho ku yimid oo shacbweynahaasi lambar qaylacaadiya ka soo helay oo axsaab kale ka soo guuraystay oo kursi ku fadhiyana, anigu inaan taageero oo daba joogsado mooyaane, wax naga dhexeeya oo mucaarad iyo khilaaf iyo ceebaal anu intaan ogahay ma garanayo.
Laakiin halkee laga keenay baad umalaysa kala aragti duwanaanta idinka dhexaysa la sheegay?
Waxay u badan tahay propagandaha, propaganda u badan tahay iyo cidda ku loolamaysa kursiga ayaa samayn karta hadallo badan. Wadiga arkayoo waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo madaxweynaha la iskhilaafay, ku-xigeenka la iskhilaafay, wasiirraa la iskhilaafay. Weli intaan soo joogay golaha wasiirada cid aan isku dhacnay ma garanayo, cid aan isku dhacnay ma garanayo. Waxaanan mar kastaba qadarin iyo qiimo u hayaa golahayga, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba qadarin baan u hayaa. Weli madaxweyne ku-xigeenka si gaar oo qaara baan u hayaa. Waa waalidkay, siyaasaddu iga soo horreeyey, horreeyay gobolka Awdal marka laga joogo wixii ka yimiday, ixtiraam baan u hayaa mar kastaba.
Marka adiga halkaasay ku maraysa?
Xaggaasay imanaysa aniga.
Aad baa mahadsantay. Dowladda aad ka tirsan tahay intay dalka ka jirtay dagaalada dalka ka dhacay, bal arrimaha ka warran, say dowladdaada iyo xukuumaddaada u aragtay?
Arrinta ku saabsan ka soo qaad, markii hore Ceel Afweyn bay sheekadu ahayd. Runtii walaalnimo iyo ixsaan iyo isjacayl baa lagu xaliyey, Ilaahay muu naga baktiyey. Iminka Laascaanood weeyaan. Wax aan qorshaynay maahay runtii, xumaanna ma oolin. 15 sannadood baanu Somaliland haddaan nahay joognay gobolka Sool.
Horumar iyo waxgarad iyo waxqabad mooyaane bini aadankuna isku dhaca. Isku dhac baa yimiday, khilaaf baa yimiday, dhiig aan loogu talagelin ayaa runtii daatay. Mar kasta iyo goob kasta waxaan ku dhawaaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyo, xabad joojin, wada hadal.
Intaasaa idin koowa.
Ha, waa naga daaca taasi.
Dowlad ahaan.
Ha, dowlad ahaan mar kastaba nabadgelyo, wada hadal in la helo, xabad joojin la helo, la wada fadhiisto miiska nabadgelyada, la doodo, wax la isweydiiyo, waxay ka gan weyda lasla qaato.
Oo ah dee in dee laysu gar noqo la idhaa.
Lasku noqono.
Adiguna dee tan.
Ha.
Aad.
Bini aadan baa layahay, marka la isqabto ideen moogtahay gartu laba nin kama wada qoslinayso, laakiin la wada fadhiisto, marka la wada fadhiisto, ha, aan wada hadalna, waa aan heshiina weeyaan, sidii lagu wada noolaanayay la keeno. Baahi Soomaalina dagaal uma qabto. Baahi Soomaali taariikh fool xun oo dagaal bay leedahay soo wada martay. Ha.
Somalilandna waa dee dal nabada oo inta badan.
Runtii mayna markaad taariikhda ka sheegto Somaliland, anagu budgetka dowladda hantida ugu badan waxa lagu bixiya nabadgelyada, waayo bulshada aan ka dhalanay in khalkhal la geliyay nabadgelyadeedu way fududahay. Laakiin haddana dowladda iyo dowladii ka horreeyeyba markasta waxay xoogga saarayeen in dalkaasi isagoo degan oo nabadgelye ah la helo.
Dee saad sheegaysa, khilaafka Laascaanood iyo dagaalkaasi uu culus yahay, wasiir. Hadda calankii Jamhuuriyadda Somaliland kama taagno deegaanka Laascaanood ee gobolkaasoo. Aragti noocee idinla muuqataa, walow ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin gobolka? Sidaad aragtaa in calanka Somaliland auna maanta Laascaanood ka taagna?
Ha, runtii maya, de waa wax waa culays soo kordhay weeyaan, culays soo kordhay, waana wax uu keenay khilaafka siyaasiga ah. Asalku khilaaf dhaqan, khilaaf bulsho, khilaaf qabaa'il iyo wadadiga meesha marta ma yaallo, waa khilaaf siyaasadeed. Marka khilaafkaas siyaasadeed iyo kuu doona ha noqde, dhiig uma baahnaba. Taasaan taaganay annagu inaan ka wada fadhiisanno, inaan wax isa wada xalinno. Soo ma arkaysid halka ceeban haysta waxay noqonaysaa dowladdii Somaliland culayska ugu badan waxaa soo saaray waa Puntland oo jaarkii ah, weliba sifad qabiil ku dhawaaqday, oo intaas oo xaafadood iyo dad aan soolba garanayn ayaa yimiday oo ka dagaalamaya. Runtii culays badan bay leedahay oo in waxaa la joojiyo. Anu waan is lahaa Soomaali intay ilbaxday bay wanaagsanaatay oy ka ilbaxday culayska dagaal leeyahay iyo cunfiga ka ilbaxday, laakiin inay dib ugu noqoto ma jeclaysanayno.
Puntland iyo dadka dibadda ka yimaada gobolka Sool maxaad leedahay?
La waxaan leeyahay dib iskugu noqda. Waa gudnimo in Soomaaliyoo la garanaya dhibaataday soo wada martay maanta dib loogu celiyo dagaal dambe. Fadhi wax lagu wada qabsan karaa. Dee Puntland iyadu waa state gaara oo Soomaaliya ka tirsan, hawl gaar u baahan yahay federaalka iyo Somaliland baan ujeeda markay wada hadlayaan ayaa dee lasoo qaadi karaa.
Marka waxaad leedahay anagu Puntland isma soo gaarnay, Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaanu ka wada hadlaynaa wixii Puntland ay dhibaato iyo hawl ka wada.
Isma soo gaarayno. Saas weeyaan. Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland markay wada hadlayaan oo shirarkaasoo rajeynaya dhaqso u qabsoomaan, markaasaa dee issuega lasoo dhex dhigi karaa gadarrada Soomaaliya ay wado inay ka jirto Somaliland, way ka mid tahay Puntland marka iyaga. Laakiin annaga xagga iyaga muhiimadda waxaan saaraynaa gobolka iyaga Sool inaan ugu baaqno nabadgelyo iyo wadahadal, lagana daayo faragelinta faraha badan ee dabada lagaga sii jiro. Soo maahan waxgaradkoodu inaan mataqaana ay nabadgelyo usoo hoggaansamaan. War dhiig badani oo inaga daato, ubadkeena ka daataa, faa'iido inoo keeni maayo. Maya, dhibaatadu waxay ka imanaysaa labada fikradoo la kala qabo. Nidaamka Puntland wuxuu ku asaasan yahay nidaam isira oo ah haybtayada cidda meeshay degtaba waa deegaankayagii. Anna waxaan ku aasaasannahay nidaamka Somaliland oo ah jiritaan dowlad madax bannaan oo jirtay 1960-kii wixii ka horreeyey oo la midoobay dowladda Soomaaliya. Farqigaasuu ka imanaya. Iyadna waxa weeyaan annaga intaan isku isirka nahay xudkay doonaha dhex deganaadaan waa annagii. Dee waa su'aal aad u xasaasiya. Iminka aniga ka soo qaad degaanka ugu ballaaran deganahay, markaan magaca ka reego xaafadda aan deganahay galbeedka Somaliland ee gobolka Awdal, dee degaanka ugu ballaaran waxaan ku leeyahay ilaa Jigjiga madaxeeda dowlad degaanka Soomaalida ku leeyahay.
Waa kow.
Dee ma sheegan karo, ma sheegan karo. Waayo waxa weeyaan dadkayga way degaan, isirkayga wuu degaa, laakiin waa dowladda Itoobiya federaal ka tirsan tahay, waa dowlad degaanka Soomaalida ka tirsan weeyaan. Ma sheegan kara anigu.
Marka xuduuddaas
Xuduudaha la sameeyey dee ixtiraam bay u baahan yihiin.
Ixtiraam bay u baahan yihiin. Adduunyadaa noo ictiraaftay, adduunka oo dhan baa nagu ogsoon, dowladdii Soomaaliya ee weynid baa nagu ogsoon, kuu doona madaxa ka noqdo. Dee waxaa loo baahan yahay in la is ixtiraamo u baahan tahay.
Oo maamulkana uu
Ixtiraamkaas wuxuu keeni doonaa markaa anigana ixtiraam la mid inaan bixina mar kastaba. Saa awgeed shacbiga reer Sool iyo waan kala saaraynaa mar kastaba anagu fikradda dowladnimada Puntland. Farqi baa u dhexeeya. Reer Sool waxaan aaminsanayaa inay dadka iyaga yihiin amaka dhaqan ahaan, degaan ahaan, wada noolaansho, isguursi ahaan, si kastaba marka loo eego ee wadda Somaliland marka loo eego taariikh fog iyo taariikh dhowba weeyaan.
Juqraafical.
Marka loo eego Puntland runtii ixtiraam baan u haynaa, laakiin waa degaan kale oo ka tirsan Soomaaliya, federaal ka tirsan. Marka in la isku ixtiraamo taasaa sharaf leh.
Aad iyo aad iyo aad mahadsantahay.
Ha, taasaa sharaf leh.
Warar hoosaa odhanaya Boorama guux baa ka jira siyaasiya. Waxaa tahay wasiir arrimaha bulshada, siyaasiyiinta maanta la idhaahdo Somaliland ama way ku matalaan siyaasadda qarankana, shakhsiyaadka aad ugu dhown dalolaa tahay bulshada gobolka Awdal. Muxuu yahay guuxaasi? Hadduu jiro, muxuu ku saabsan yahay?
Runtii waxyaalaha runtii muhiimka in gobolka Awdal marka laga hadlayo la taabto u baahan baa jira. Fikrad aad u khaldan baa socota, waana la qabsaday wax la yidhaahdo. Soo maaha? Ilaahay waa isoo joojiyey aniga ilaa waqtigaa dalka in yaroo aan ku maqnaa waxbarasho oo weliba aan soo noqon jiray inta badan fasax kasta aan imanayay ayaan ka maqnaa. Shirarkii nabadgelyada ee kii Boorame 93-kii waan joogay, ilaa iyo maantana Ilaahay waa i joojiyey. Walaalow, anigu meel la qabsaday ma arag. Dad midoobay oo wax isweydiiyey oo mustaqbal dhistay oo markii dagaaladii sokeeye dhammaadeen laysku yimiday oo la isweydiiyey, war maxaa inoo mustaqbala, dowladdii Soomaaliya dhexwaata duntay, go'aanka ah aynu la soo noqonno xornimadeennii aan geynay. Macnihi waa khaladka lagu jira ka mid tahay. Aan goosanna maaha. Dee wax jiraa la goostaa, laakiin wax wada isgalay mar waa la kala celin karaa. La soo noqosho weeyaan. Waan la soo noqonnay xornimadeennii. Waxaan marka Somaliland sidaa lagu maamulaa layidhi, soo maaha? Awdalo lambar 1 bay ka ahayd, weliba heshiisyada cidda ugu horreysay ahayd. Salaadiinteedii, waxgaradkeedii, aqoon-yahankoodii, siyaasigeedii baa soo joogay. 33-dan sannadood ay joogto, 32dii sane la siiyey jabhadda SNM oo xubno laga ahaa golaha wasiirada mooyaane, oo dee xeer baa lagu kala baxay, charter baa la qortay. Markaana waxay ahayd SNM 2 sana sii maamusho. Wixii ka dambeeyey madaxweyne ku-xigeen baynu fadhinay. 31 sannadood baynu fadhinaa madaxweyne ku-xigeen. Weli qabaa'ilka ama degaamada kale iyo gobollada kale ee Somaliland marna se xuquuqdan helnay may helin. Mar kasta waxaan dhex fadhinaa madaxtooyada 30-kaa sannadood. Marna madaxweynahan ka noqonnay, saddex jeerna waxaan ka noqonnay madaxweyne ku-xigeen baan ka noqonnay. Waa xuquuq runtii siyaada la arkay. Marka maalan waxaan anigu ka sheegan kari waayey dadkaygii, hal cilaa ceeb baa jirta dadku ayna fahamsanayn. Waxa weeye gobolka Awdal qaab dhismeedkiisu waa buuraley, waa sida gobolka Saaxil oo kale. Saaxil iyo waxa isku dhow iyo Awdal baa isku dhow. Waa dhul buuraley oo aad u adag, iyo Sanaag qayb ka mida baa isku dhow. Marka dhulkaa adag horumar badan ma helin, waayo hantida aan hayno oo dhaniba dowladda hore iyo kuwa dambe iyo Ingiriis iyo tu Soomaaliyeed iyo tu Somalilandba horumar badan lama helin. Horumar badnaantana waxaa keenaysa dee meel bannaan baa laga shaqayn karaa, meelaha buurihii qalab iyo hanti badan bay u baahan yihiin, dhaqaala intaan gulima. Dariiqaas ugu horreyn doona iminka aan rajeynayno ee ka imanaya oo iminka barhkii la tuuraya mar dhow Lawi Cadda ka imanaya ilaa iyo Boorama imanaya. Marka dadku mar inay yidhaahdaan tabtaan wax way jiri kartaa mar kastaba, laakiin tabashada seedu matalaysaa. Anigu markaas waxaan taagnayn bini aadan baan nahay, tabasha way jiri kartaa gobol kastaba, soo ma arkaysid? Laakiin tabashada gobolkaaga waa inaad si nabadoon iyo ilbaxnimo lagu soo gudbiyaa oo ku timaadaa. Laakiin inay si cunfiya iyo dagaal iyo sidii dhacday maalintii dhawada oo kaleeto banaanbax hantida iyo maalka iyo guryaha la boobayo oo ummadda aan waxba loo reebin, dee taasoo kale waa gunnimo weeyaan. Ama inay dhiigba gaadhaba waa gunnimo, taas waxna ma keenayso.
Maxaad leedahay?
Reer Awdal waxaan leeyahay, waxaad tihiin hoyga horumarka, waxaad tihiin hoygii waxbarashada, waxaad tihiin ku tilmaami karaa hoygii garaadka ayaa tihiin, hoygii cilmiga diinadba xataa tihiin.
Oo marka la eego miisaanka culimmada joogta, marka la eego gobolladoo dhan way isku fuuqsan karaan qaybo badan oo ka mid ah. Waxaan leenahay aan nabadgelyo wax ku doonano, aynu hoggaanka dowladda Soomaaliya aynaan ka maarin marna aynu la soconno. Waxaan odhan karaa weliba degaanka Awdal iyo degaanka beesha ku degan ugu xooga badan leh meeshaa degani waxay degan tahay saddex gobol oo dowladaha jaarka la kala mid ah: Somaliland, dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Jabuuti bay degan tahay. War meesha aynu il muuqata ka helnay inuu awoodda ugu fiican ku leenahay waa tane.
Xitaa qaangaadh siyaasi laga noqdo.
Qaangaadh siyaasi oo dheer, weliba dheer, oo weliba aad arkayso inaan madaxweyne ka soo noqday 8 sano iyo badh baan halkaa madaxweyne ka ahayn. War dee midho gunta ku jiro kuwiga saro lama daadiyo, lama daadiyo. Waxaan leeyahay dib ha la iskugu noqdo.
Waxaa la dhahaa go'aanada qaar, wasiir, siday dadka ku dhaliilay sheegeen, wasiir Buuxana kuma wanaagsano.
Horta markii aad iminka iweydiinaysa su-aashii hore siyaasadda ahayd, waa anigoo ku yidhi siyaasadda la raaca waxa ugu fiican daacadnimadu waa siyaasadda ugu wanaagsan. Walaalow, mar labaadka tafiir baan korsanaynaa, ubad baan korsanaynaa, taariikh baan doonaynaa, hamad siyaasadood inta ka sarreysa baan doonaynaa. Haddii aan bashaaqsado oo aan idhaahdo kana ii soo qabo, kana ii soo qabo, kana ii soo qabo, ogsoonow taariikhdeeda waan soo koobay, nolosha soo koobay, xisaabtii aakhira iyadna culeyskeeda leedahay, Ilaahayna waaxidkuuna arkaya. Marka walaalow, waxaa naloo dhiibay wax kooban weeyaan. Hantida Somaliland way kooban tahay. Wasaaradda qorsheynta waxaa ka mid tahay wasaaradaha ugu bajetka yar bay ka mid tahay. Lama faragelin karanba, mushahar shaqaalo ma qaadna annagu. Waxaa laga yaabaa xataa inaan wax horumarin fiican loogu dhex jirin. Xafiiska waxaa la sameeyey 2012-kii, Sacad baa sameeyey. Dee inaan xariiqin ka bedelo waan diiday, waayo inaan kaa wadaa fiican, waayo baahidaan ku qabanaya shaqo waan ku qaban karaya. Marka runtii musuq maasuq iyo hanti isiiya iyo xoolo isiiya iyo, Ilaahay mahaddii, da' baan joogaa, guri waan dhistay, carruur waan dhalay fara badan, soo ma arkaysid, nolol fiican waan kusoo noolaa, aqoonteedana waan leeyahay. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inaanan xaaraan dhex dabaalan, waana Ilaahay mahadii.
Hadda waxaa tiri nin da oo dee mustaqbal siyaasadda kala baa tahay. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiina waxay tahay, maxaa kuu qorshaa wasiirka kadib?
Maanta cid baan dhisaynaa. Shalay cid baan soo dhisnay. Shalay waxaan soo dhisnay madaxweyne Muuse iyo soo dhisnay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici baan soo dhisnay. Iminka qorshaha kolley xisbigaygu uu wado waxa weeyaan madaxweyne Muuse iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin inaan dhisno. Dee rag baa loo yahay inaan dhisnana waan ku khasbannahay, dee inaanu dhaxlana waan ku khasbannahay.
Oo iyaga kadib.
Inaan dhaxlo waan ku khasbannahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Haddii la noolaado In la dhaxlo waa lagu khasban yahay, waayo waxa weeye waa qori isku dhiib, tani waa qori isku dhiib. Marka in siyaasad nadiifa oo damac leh oo waxqabad leh oo ummadda mataqaanaa horumar u siyaadinaysa la galo waa lagu khasban yahay.
Marka maanta warkaaga waxa weeye, waxaan iska horreysiinayaa wasiirka ganacsiga oo hadda dee gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka haya oo gobolka aad kasoo wada jeedaan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda.
Saas weeyaan.
Markaa dhistay, markaa intaa kadib dee waxa
Xaq waa waqtigii waa la soo gaadhay.
Waay.
Haddaan nool nahayba Waqtigii la soo gaadhay waa inaan tartanno oonu anaguna dee waqtigii aanu samayno.
Yaa la dhaa.
Waxaana anu aaminsanahay fikradda ah, haddaadna aqbalin in lagu maamulo, adna maamuli kari maysid waxba. Waxaan ogolahay markaa inaanu u hoggaansanno ciddii aan soo dhisnay iyo cidda soo socotaba aan dhisno, dee anaguna waqtigayga Nala dhiso.
Nala dhiso. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii dhinacyada badan taabanayay ee aanu la yeelanay wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, Dr. Axmed Aadan Buuxane. Waraysigan oo aad ku daawani doontaan qaybo kala duwan oo horumarka dalka ka socda iyo sanduuqyada horumarineed ee dalka iyo sidoo kale mashruuca loo yaqaano horumarinta qorsheynta qaranka oo isaguna ah maabka Somaliland xagga horumarka ay ka duusho ee wasaaradda wasiirka ka yahay Dr. Axmed Aadan Buuxan ay samayso. Wasiirka sidoo kale waxaynu ku weydiinay barnaamijkan intaynu ku guda jirnay su-aalo siyaasiya, mustaqbalka siyaasiga ka dalka iyo xaaladaha dalka ka taagan. Guud ahaan waraysigii waxaan kusoo gabagabeynayaa inta aniga iyo bahda Horn Cable TV ee kamaradan iga duubtay Axmed iyo sidoo kale Maax. Wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay waktigaaga iyo sidaad noogu hortay, aad kugu mahadnaqayna.
Waan u mahadnaqay aniguna Axmed Horri Honkaygu.